كل الأزهار، وبنهج الغر الأطهار نسلك درب العلم ونعمل. قبس كالغيث نقطف من كل الأزهار وبنهج الغر.
Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamuusayo, la leeyahay qofkani waa halyey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhaahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihiin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biاطibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihiin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yacni sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka. Ummad buu badbaadiyey, waxaasuu qabtay, waxaasuu keenay, waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa. Waxa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay yidhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey. Intee qarni buu raadeeyey? Ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kule buu ahaa, mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah qof ku leh raadayn? Waa aathaar. Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihiin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini aadamnimada kaga tegey lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahannada, nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu u guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarine, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahaan bini'aadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray, iyo inay tahay international, adduunka oo dhan inuu wax taray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sida awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihiin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa. Waxa sifaad qof bini aadama lagu maamuusa bay leeyihiin waa looga markhaati inuu lahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihiin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii, oo wakhtigu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaacu tilmaamayey bini aadamka iyo maamuusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahay, aahaartu ka tegey bay leeyihiin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn, atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo تاريخ الحضارة ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا.
كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay, haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay, buu leeyahay, kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan, buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn, cudamaa'i taariikh, markaynu meel isla dhigno, cudamada buu cadiimkooda yahay, ayuu ka ugu weyn yahay buu tilmaamaya.